نعمه ويكافئ مزيده. صلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم نور قلوبنا بأنوار معرفتك وافتح لنا فتوح العارفين وهب لنا ما وهبته لعبادك الصالحين واستعملنا في طاعتك واجعل لساننا رطبا بذكرك يا ذا الجلال والإكرام. Waxyaabihii badnaa oo in la rumeeyaa ay waajib ka ahayd ama laazim ka ahayd ama qofka iimaankiisa ay shardiga u ahayd baan kusoo jirnay. Marka waa kii kuu soo taxay oo ku yidhi Ilaahay oo aada rumayso, rusushiisa aada rumayso, malaa'igtiisa aada rumayso. Malaa'igtaa ugu dambaysa casharkeennii oo aan soo niri waa jismiyo latiif ahoo nuuraani ah oo kari kara inay suuro walba isku ekaysiiyaan. Dukuuro iyo unuusa midna laguma tilmaamo, dhadig iyo lab. Wax ma cunaan, wax ma cabbaan, ma seexdaan, wax ma guursadaan, shahwada noocaasa ma leh baan soo nidhi. Alkutub alilaahiyatu, halkan waxaan ka gelaynaa qaybtii kutubtii, ilaa waxyaabihii maqiibaadka ama samciyaad wixii aad tidhaahdidba oo dhan baan ku dhex jirnaayo aan dhexda uga jirnaa. Alkutubu kutubtii alilaahiyatu ee Ilaahay loo nisbeeyey oo xagga Ilaahay ka ahaatay ee laga soo dejiyey, almunazalatu ee la soo dejiyey. In Allaha Ilaahay tacaala shanuye, ina lilaahi dheh, ina kutuban baa lilaahi tacaala, Ilaahay kutub baa u ahaatay, anzalahaa uu soo dejiyey macbuudkii oo calaa rusulihi rusushiisii uu ku soo dejiyey, wa bayana uu caddeeyey oo fiihaa kutubta amrahu iyo wa nahyahu uu ku caddeeyey, amarkiisa iyo nahyigiisa, wixii uu amrahayey iyo wuxuu nahyinhayay Ilaah uu ku caddeeyey, wa wacdahu yaboohiisii iyo wa waciidahu, wa wacdahu yaboohiisa iyo wa waciidahu goodigiisa uu ku caddeeyey. Kuwa uu khayrka u yaboohayo oo waxa fiican markay sameeyaan waxa fiican loo yaboohay, iyo kuwa waciidka loo yaboohayoo kufriga iyo waxyaabaha xunxun markay sameeyaan loo goodiyey, intoo dhan buu ku caddeeyey. Wa an nacrifa ayaa laazima inaan baranno alkutuba kutubtii alarbacata ee afarta ahayd. Kutubta afartaa barashadeeda inaan baranno magacooda ayaa laazima. Alawalu altawraat, midka koobaad Towreed oo limuusa u ahaatay weeye, caleyhi korkiisa assalaamu nabadgelya ha ahaatee. Diintii Towreed la oran jiray oo wax badan kutub kitaabka iyagu uu ka sheekeeyo oo Nabiyullaahi Muuse u ahaatay. Athaanii ka labaad azabuur, Zabuur kitaabkii la oran jiray oo lidaawuud calayhi salaam, Nabiyullaahi Daawuud Ilaahay uu siiyey. Athaalithu kan saddexaadna alinjiilu, Injiil oo liciisa, Nabiyullaahi Ciise u ahaatay, calayhi korkiisa assalaamu nabadgelya ha ahaato. Alraabicu kitaabka afraad Alfurqaan, Furqaan weeye oo lisayidinaa u ahaatay, sayidkeenni Muxamedin ahaa, calayhim giddigoodoo dhan korkooda asalaatu iyo wasalaamu ha ahaato ajmaciina dhammaan. Haday hadde wayajibu waxaa waajiba an nactaqida inaan caqiidayno oo aamino ana Allaha Ilaahay xafida inuu ilaaliyey kitaabahu kitaabkiisa Qur'aanka min atabdiili bedel iyo wataxriifi qalloocin intaba Ilaahay waa ka ilaaliyey. Tabdiil iyo taxriif sida kutubtii hore loogu sameeyey laguma samayn karo kitaabka Qur-aanka. Laa yaatiihi lbaatilu baa Ilaahay leeyahay, baatil imaan mahayo, min bayni yadayhi walaa min khalfihi, tanziilun oo min xakiimin xamiidin ka ahaatay weeye. Dhinacna uga imaan mahayo baatil iyo bedel iyo takhyiir, meelna uga imaan mahayo. Suduurta dadka yaa Ilaahay ku xifdiyey oo qalbigaa lagu xifdiyey, khaas ahaan Qur'aankaa gaar loo sii xifdiyey, guud ahaanna diinta Islaamka o dhan baa Ilaahay xifdiyey. Bidco kasta oo ku soo baxda oo tabdiil samaysa oo diinta Islaamka isku dayda inay ayagu ama ha u qasteen ama halkaas ra'yi ha la maree, iyo mustashriqiin kasta oo soo baxda oo diinta Islaamka tagayur ku sameeya, mid walba waa inqidaacin, way dabargo-ahayaan. Ayaga waqti unbay gaarahayaan, laakiin ma sii jirhayaan. Diinta Ilaahay baa xifdiya. Dariiqa Ilaahay ku xifdiyana waa dariiqaas aad taqaanidoo manhajkaas jumhuurulislaam, madaahib alarbaca, kaasaa Ilaahay diinta iyada kusoo xifdiyey. Xifdiga khaaskana waa kitaabka Qur-aanka, xifdiga guudna waa diintoo dhan. Qolo kasta oo mubtadicaa Zamankay rabaan ha gaadheene, waa kuwii baaba'a, kuwii ugu yaraa iyo kuwii ugu badnaa. Waxaa la yidhahdaa intii bidca soo baxday Muctasila ugu cimri dheeraa, ilaa 400 oo sano iyo adduunka islaamka ayagu mar awoodda u hayeen oo ay dhammeeyeen wixii kaloo ahlu sunna ahaa, wax khasab ku raacay iyo wax dhuundhuunta iyo wax ay dileen ay ka dhigeen. Kutubtii xitaa ahlu sunnada way dhammeeyeen, kuwoodii maahane. Aduu weligaa hadda nin maaragtay Muctasila weligaa maad arag, kitaab Muctasilana maad arag. Ilaahay baa dhameeyey labadiiba. Ha, marka waa saasoo haddeer kuwaan aad aragto oo adduunka diintan iskaa wuxu qabsada oo bulutikada oo cir iyo meel walbaba qabsatay, adinkoo intaan laaleeg bay timid soomaan, adinkoo weli joogay dhammaanaysaa, sida haddaba aad u arkaysaan usii hoobanayso. Saas weeye oo Ilaahay baa ilaaliya. Haddaan mar manhajku sawaab ahayn ma sii jirhayo oo baaba'ahaya. Wax shalay yimidna sawaab ma ahan oo waa baaba'ahaya, oo taasaad ku garanaysaa. Wixii hore calaykum bilcatiiq, tii hore laazimaa la yidhi. Diintu cusayb ma leh, waxay leedahay asal. Eega hadda qolaa waxaa la yidhi waa madbacad Jarmal bay ahayd baa la yidhaahdaa, adugu meel ay ahaydba. Qola aan muslim ahayn baa waxay sameeyeen daabacaad bay waxay sameeyeen kitaabka qur-aankaa ku sameeyeen, daabacaad aada u qurux badan bay ka dhigeen. Marka waa la jeclaaday, caalamulislaam baa aada looga jeclaaday. Markaasaa kitaabka madbacaddii noocaas ahayd baa aada loo qaatay. Markay ogaadeen in waa ganacsi ayaga waxoodii oo hadba sida kitaabka u qoran yahay baa loo tixgeliyaay. Markay ogaadeen in madbacadoodii waxaan aynaysa soconaynin, iyay waman yabtaqi khayra alislaami diinan hayradii bay ka saareen. Waa kelmad yaroo aan wax arki karhaya jirin. Markaasay maxay noqotay? Waman yabtaqi alislaama diinan bay noqotay. Macnihii oo dhan hal mar hu baabaa. Aayaddu maxay ahayd? Waman yabtaqi khayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Diinta islaamka diin aan ahayn ciddii diin ahaan u doontaa laga aqbali mahayo. Ilaa ambiyadii Ilaahay oo dhan oo soo jirtay magacoodu islaam buu ahaa, diintoodu magac islaam bay ahayd, dhaqankoodu islaam buu ahaa. Marka magaca islaamkaahu waa asal, waa soo ambiyadii oo dhan mid kastaba adiga arkay islaamnimada uu dardaarmahayey, islaamnimada lahaa dadkaagii, islaamnimadan kugu ogahay, anigu muslim baan ahay buu lahaa. Marka aayadda macnaheed marka hore saasuu ahay, islaamka diin aan ahayn ciddii diin ahaan u doonta laga aqbali mahayo, aakhirana wuu khasaaray. Hayra markii laga saaray maxay noqotay? Islaamnimada qofkii diin ahaan u doonaa laga aqbali mahayo, aakhirana waa khasaaray bay noqotay. Hayrada markii laga saaray istitnaha. Marka hadde xufaad baa jirtay oo mar walba xufaaddaasa noo jirtay soo maa. Markiiba waa la qabtay, dufcadii koobaad waa la qabtay, ilaa kitaabka waa la akrinayaaye. Waxaa la xarimay weligood in laga qaato kitaab dambe. Waxay lacag heli jireen oo kutub ciiddaa ka badan. Waa waagii islaamku dee hal hogaana lahaa, islaamku hal meela laga hagi jiray bay ahayd. Haddeer maantay yaa islaamka kontaroolan baa jira, haddaad adigu diidda kuwaa ka qaadanaya. Haddeerba waxaa la gurtaa kuwo kuwaas ka sii daran. Marka waa saasoo xifdigaasaa Ilaahay diinta guud ahaan u xifdiyey, gaar ahaan khaasiyana kitaabka qur-aanka ah Ilaahay saa ku ilaaliyey. As-su'aal, waxaa kale oo waajiba inaan rumayno su-aasha laysku weydiinaya qabriga. Su'aal, aliimaanu bisu'aal baa waajiba, ey su'aalu munkar iyo wa nakiir, munkar iyo nakiir kuwii la inkirahayey oo muuqaalkooda tiriya iyo codkooda tiriya iyo waxaa tidhahdaba, su-aashoodii filqabri ay qofka ku weydiinhayeen, taas oo lilmayiti u ahaatay, yaa rumaynteedii waajibta. Qofka dhintay qabriga ay wax ku weydiinhayaan. Wadaalika weydiintaasu bacda tamaami dafni, aasku markau dhammaado weeyaan, iyo wa cinda insiraafi nnaasi, dadku markay ka gadoomaan. Marka saa dadku uga dhaqaaqaan ayuu maalanba yaa weydiinta lagu bilaabi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maydkii markii la aasibay muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Istakfiruu liakhiikum was'aluu lahu tathbiit fainahu alaana yus'al." Walaalkiin Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya, Ilaahay qowlka haabitkaa inuu ku sugana Ilaahay u weydiiya, fainahu alaana yus'al, haddeera la weydiinhayaa. Mar kale xadiidkii Bukhaariga nabigu wuxuu yidhi: markaad qofka aastaan, wa inahu la yasmacu qarca nicaalihim, asaga oo qajaftiinni maqlahayo weli ayaa Nabiyullaahi Maxamed la hor keenahaya. Markaasaa la odhanhayaa: Maa cilmuka bi hada arajul? Waa halka su-aasha looga bilaabayo. Ninkaan aqoontaad u leedahay waa maxay? Nebi Maxamed ma taqaanay la odhan mahayo, waa loo majhuulaynhayaa. Maa cilmuka bi hada arajul baa la odhanaya. Ninkaan aqoontaad u leedahay waa maxay? Xadiidkii Bukhaariga. Markaasuu hadduu fiicnaa oo Nabiyullaahi Maxamed aysan adduunka ku kala dhimane, adduunka xiriir ka dhexeeyey, wuxuu odhanhayaa: huwa Muxamadun ataanaa bilbayinaat faaamanaa bihi watabacnaahu, huwa Muxamadun, huwa Muxamadun. Waa Nabiyullaahi Muxamed, waa noo yimid, bayinaadkii iyo xujadii iyo aayaadkii cadcadaabuu noo keenay, waan rumaynay, waana raacnay. Waa Muxamed, waa Muxamed, waa Muxamed buu odhanaya. Markaasaa la odhanaya: seexo, awalba waan ogeyn inaad iimaan runa aad tahay, aad leedahay. Hurdadu maalintaa seexdo, maalinta buunka dhuul laga siiyo yuu moodhayaa hadda inay ahayd. Num noomatalxursi baa weliba riwaayadaha qaar leeyihiin. Hurdo caruus oo kala seexo yaa la odhanaya. So u seexdo dhag u yidhaahdo, maalinta buunka la afuufo ogaanaya. Eeg hadda, marka waa saasoo asaga oo markii bacda tamaami dafni ayaa su-aashaasu bilaabanaysaa, iyo wa cinda insiraafi nnaasi, dadku marka ay gadoomaan. Meeshaas baa meel wax loo kasbada ah. Halkaasaa tol u baahan, tol halkaasaa u baahan, wehel halkaasaa u baahan. Hadday hadda yuciidullaahu, Ilaahay alruuxa buu soo celin, ila almayiti buu usoo celinhayaa. Ruuxdii iyo naftii baa Ilaahay soo celinoo meydkuu ku soo celin. Way kala duwan tahay noocii markii hore ay ahayd iyo nooc ay hadda tahay. Ruuxdu way kala bedelnaanaysaa. Bal waxaaba la yidhahdaa qofka asagoon weli ruuxdu ka bixin yaa caalamkii hore oo xayaatada inta laga daboolo caalam kale loo furhaya, weli nolosha naftii kama bixin. Marka dadkii oo la jooga la odhanhayo qofkii indhaha taagmay iyo marka aad arkayso macnaha wuu miyir beelay, waa miyir daboolan yahay markaa la odhanhayo, caalamkan waa laga xiraya, caalam kalaa u muuqanaya, loo furhaya bis kala bedelka halkaas ka bilaabanaya. Adigaan ag taagan kuma arko, kuma maqlo, hadalkaaga ma maqlo, kumana arko. Wax adigu aadan arag oo malaa'ig iyo adduunnana markaas u arka, welina naftii kama bixin. Malaa'igtii nafta qaadaysa iyo kuwii xisaabi lahaa iyo kuwa walbaba iyo gidi wuu arkaya. Sihi xaggii dareenkiisa iyo wa caqlihi garashadiisa iyo wa cilmihi ogaantiisa, maa qadar baa loo soo celin, yaqdiru oo ku garo bihi maagaas calaa fahmi alkhidaabi, cidda la hadlaysa hadalkooda inuu fahmo wax uu ku gartaa Ilaahay u soo celin, iyo waradil jawaabi, jawaab inuu u celiyo wuxuu ku garto ayaa Ilaahay u soo celinaya, oo ah xawaastii dareenka, caqligii iyo cilmigii. Walayse su'aalu, su'aalku caaman likulli waaxidin uma ahan, su-aasha laisweydiin cid kaste ma aha, bal yustathnaa minhu, dad baa laga soo istitnooday. Ilaa kuwaan qabriga wax lagu weydiinin naga dhig. Alambiyaau baa ka mid ah, waxba qabriga lagu weydiin mahayo. Wasidiiqiina, sidiiqiintaas ayagana qabri iyo xashri. Qofkan qabriga ilaan nabigu wuxuu noo tilmaamay inuu qabrigu yahay u yahay tilmaan gadaal. Hadba wixii marka qabriga lagu dhiga qofka uu la kulmayo gadaalna kala kulmahaya. Saas weeye. Marka eeg hadda, wasidiiqiinana la weydiin mahayo waxba. Washuhadaai, shuhadada ku dhigan u dhimatay liiclaa'i kalimatillaahi, ayagana wax la weydiin mahayo. Waalmuraabidiina, kuwa jihaadkaas loo darbay oo muraabidiinta oo halkaa ku negi, ayagana wax la weydiin mahayo. Waalmulaazimiinana wax la weydiin mahayo, kuwa laazimay liqiraa'ati Tabaarak kula leylatin. Intaan bal aduu ku toogso habeen walbaba marka uu seexanayo qofka suuratu Tabaarak, suuratulmulki akhriya, kaasna asna qabriga wax lagu weydiin mahayo. Aad baa loosugu booriyayo, aad baa xasi u yimid, ilaa ay soo aroortay xadiid niman saxaabaa intay meel degeen yay maqleen suuratulmulki oo meeshii laga akrinayo. Markaasaa ruux wanaagsan oo muumina oo laazimi jiray ayaa nebigu ku yidhi: Yaa meesha ku aasnaa ee laazima, adunkuna waa munjiyo. Marka waxyaabahay koriso waxaa ka mid ah su-aalulqabrigaasaa ka mid ah. Marka aad jiibsato oo dhinaca u jiibsato markaasaa la akriya. Ducadii keliya laga dambaysiiyaa la oran jiray, waa in carabkaaga ay ugu dambaysaa oo marka aad jiiftaa, markaad suuratulmulki akhrida kabacd yaa ducadaas akhriyaysaa. Eeg hadde, albacthu baa asna waajiba rumayntiisii. Aliimaanu aso maala bisu'aali baa waajiba, wa bilbacthi la rumeeyaa waajiba. Albacthu buu yidhi, isa soo saarku cibaaratu waran weeye can ixyaa illaahi laga warramahayo Ilaahay noolayntiisa, almowtaa kuwii dhintay ou noolaynhayo.
Kuwii dhintay Ilaahay inuu soo noolaynhayo oo haddana xisaab u soo taagahayo iyo xashri waran laga warramahayaan weeya bacsigaanu, ama muujin, cibaaratun muujin can ixyaa illaahi tacaala almowta uu noolaynhayo ama laga warrami, iyo wa ikhraajihim soo saarkooda min qubuurihim laga soo saaro bacda jamcihi Ilaahay intii uu ururiyey tacaala shaanihiye alajzaa uu ururiyey alasliyati, ajzaadiisii asliga ahayd. Bahal hadduu googoostay ama markii hore la googooyey, waa la soo ururin, markaasaa hal meela asagoo ah oo noociisii ah yaa laga soo dhigi. Alajzaa bacda maa Ilaahay markuu soo ururiyey kabacdi jusaskiisii alasliyati ee asliga ahayd. Wahiya alatii asliyadu tii weeye min shaniha albaqaa ou yahay min awali lcumri ilaa aakhirihi. Waa xibnaha jirka, timaha la xidhay iyo ciddida la jaray iyo kuwaasoo kale ka saarayaa meesha. Kuwaasuu xubnaha asalkaa ka mid maaha, inkastoo ayaga laftooda laysku soo celin, laakiin waxa asalka ah xibintii asalka ahayd oo qofka maalinkau dhintay, maalinkau dhashay ilaa maalinkau dhintay xibnaha joogaa, kuwaasaa la soo celinaya. Laakiin kuwaan la jaro laftooda in laysku soo celina xadiidkaa sheegado qurlan buu gaarsiiyey xadiidku, ayaga oo balaqaba ama hanjaf qaba ama buuryadii qaba baashii laga jaray, rag iyo naagaba. Haweenkii waxaba la yidhi hadda yaan laga jarin, ha loo daayo. Rag iyo haweenba buryada in la goyaa waa waajib. Waxaan ayagu hadda ay leeyihiin waxbaa fircooni ah waa gaarkeeda oo hay-adan waa tii culimmadu markii horeba nahyin jirtay. Hay-adan wax la jeexjeexo oo wax laysku toltolahayo markii horeba culimmadu tii ay nahyin jirtay weeye. Amaa aslu khitaanka wiilka iyo gabadha mid walba waa waajib khitaanka asalkiisa, gudidda asalkeeda. Eeg hadda marka muxuu yidhi? Wahya alatii weeye jusasku allatii tiyo min shanihaa albaqaa uu yahay min awalilcumri laga bilaabo ilaa aakhirihi laga gaaro. Walow qudicad haddii la jaro qabla mowtihi, ha walow qudicad haba laga gooyo qabla mowtihi, dhimashadiisa ka hor, gacantii adoo nool lagaa jaray ama fartii lagaa jarayoo gacamay lagu oran jiray ama faray, maalinka matalan ba xashriga oo qiyaamaha meeshay maalinkii uun gashay ayadoo laga keenay yaa lagugu soo dhejin. Bikhilaafi latii jusaskii maya laysa uusan ahayn min shanihaa albaqaau, oo waxyaabihii fuduulaadka ahay oo la xiiri jiray, timihii la xiiri jiray iyo cididii la jari jiray iyo kuwayaalkaas. Hadday hadda alxashru dhe wa iimaanulxashri baa isna waajiba banaan. Bacigii maxaa ka dambayn? Haddana xashrigii baa ka dambayn. Marka laysa soo saaro qof walba isaga oo jusaskiisii oo dhan wata, naadaa dhacaysaa la yidhahdo, waxaa la odhanayaa: lafaha baaliyoobayow, jirka googo'ayow, seedaha kala googo'ayow, timaha kala yaacayow, Ilaahay wuxuu idin amrahayaa inaad u soo ururtaan xashriga, inaad usoo ururtaan kulanka, inaad usoo ururtaan. Markaasaa qof walba intiisii isku soo yaacaysaa hururu. Saas weeyaan. Hadda Ilaahay marka hore kaa sameeyey biyo candhuufa, haddeer adiga cadadkaagii inuu isku soo celceliya maxaa dhiboo ka gaaraya taas? Saas weeye. Alxashru xashrigu cibaaratun isaguna muujin ama waran can sawqihim laga warramayo kaxayntooda jamiican dhammaan ila almawqifi loo kaxaynhayo, meesha mawqifka weyn ee laysugu keenahayo loo kaxaynayo. Wahuwa almawduucu baa la yidhahdaa mawdic. Wahuwa almawdicu weeye mawqifku, mawdac ama meel alladii mawdicii yaqifuuna ay istaagahayaan fiihi oo min alardi dhul almubadalati la bedelay, allatii ardadaasoo lam yucsa allaaha Ilaahay aan lagu caasin, lam yucsa allaahu dheh tacaala, Ilaahay aan lagu caasin calayhaa, arda mubadele ah oo tii hore aan ahayn oo ka bedelan, taas oo Ilaahay aan lagu caasin weligeed wax cisyaan hore ah oo aanu ku dhicin. Lifaslilqadaa'ina layskugu keeno qadaha kala saarkiisa baynahum, kala xugmintooda in la kala xugmiyo, qof walba maalinkaas meeshaas loo xugmiyo, laguna xugmiyo wixii uu qabayna laga xugmiyo, wixii asaga ka maqnaana loo xugmiyo. Meel adag weeye, Ilaahay hanoo sahlee. Eeg hadda, lifaslilqadaa'i baynahum baa la iskugu keenhayaa, qadihii kala xugmintii dhexdooda la kala xugminhayo. Walaa farqa buu yidhi, farqi bayna man yujaazaa dadka la abaal marin, wa hum almalaa'ikatu iyo walinsu iyo waljunni weeye, iyo waman laa yujaazaa kuwa aan la abaalmarinayn farqi ma kala lah, waa lasoo wada xashrin, kalbahaami iyo walwuxuushi.
Marka hore xashriga gedi waa la wada keenin dadka cidda la abaal marinhayo, sida dadka bani aadamka, malaa'igta oo ayagu hadda cisyaan aan lahayn oo khayr lagu wada abaal marin, jinniga oo asagana sida bani aadamka intii ficnaatana ficnaanay helin, intii xumaatana xumaanay helahayaan. Qoladaas la abaal marinhayo iyo qolyaha nafleyda kaleoo la abaalmarinayn oo xoolaha iyo bahaa'imta oo kale, bahaa'imta iyo wuxuushta iyo ah, intaba xashriga waa la wada keenin. Saas weeye. Marka kuwaana jazihii abaalmarintii baa yaa loo kaxayn, kuwaana mar labaad baa la baabi'in. Ha walbacthu, bacthiga laysa soo saarin, iyo walxashru, kulminta laysxashrinoo meel layskugu keenahayo, lilabdaani, badanyaalkii bay u ahaadeen, allatii badanyaantii kaanad ahaatay fi dunyaa, adduunyada, bicaynihaa, lafteedii, laa milihaa, laa bimilihaa, iyadii oo kale maya. Wailaa kaana almusaabu, wuxuu noqonayaa, aw ilmucadabu, ka la cadaabay, hayr aladii adaaca, kii Ilaahay adeecay midaan hayn, aw casaa, Ilahay kii caasiyey inaan midaan hayn, wahuwana baatilun bilijmaaci. Taasuna ma suuroobayso. Cidda la keenahay la soo bixin, cidda la soo kaxayn, cidda la keenahaya mowqifka, cidda hadhow ama janno la gelin ama tii kale la gelin, dhammaan waa jirkii markii hore Ilaahay ama adeecay ama caasiyey laftiisii wey. Haddaad tidhahdo jirkii jiraan ahayn baa lasoo la keenaya, waxaa ka dhalan inaad tidhaahdo qof aan Ilaahay caasiyin ama jir aan Ilaahay caasiyin baa la cadaabay. Waa baatil iyo dulmi, taas ma surooda. Waa kii cisyaanka sameeyey ka la cadaabay, la cadaabi. Kan loo raaxaynhayaana waa kii idaacada sameeyey oo Ilaahay u hoggaansamay. Saas weeyaan. Marka wuxuu yidhi walbacthu, soo saarka, iyo walxashru, xashrinta oo lilabdaani, badanyaalkii, lilabdaani bay horta u ahaadeen dheh, jirkii ama badankii, allatii badankiioo kaanad ahayd fi dunyaa, adduunyada, bicaynaha, lafteedii, daatadeedii, badankii adduunka weeye midka la keenahayaa. Laa bimilihaa, maya, isagii oo kale ma aha ee waa laftiisii. Wailaa haddaadan sidaa odhan, waxaad noqonaysaa nin markaas wax baadila sheegay. Kaana wuxuu ahaan buu yidhi almusaabu, ka la thawaab siiyey, iyo wal muxuu yidhi walmucadabu, ka la cadaabay, hayr aladii kiiba u ahaan adaaca, Ilaahay adeecay, oo casaa, Ilaahay caasiyey. Wahwana in la yidhaahdo kii Ilaahay adeecay midaan ahayn yaa jannadii la siin ama kii caasiyey midaan ahayn baa la cadaabin in la yidhaahdaana baatilun weeye bilijmaaci, ijmaac ahaan waa baatil taasuna. Hawlulmowqif, mowqifka shidadiisa, Ilaahay hanoo fududeeyo, kuwii aan dareemin Ilaahay hanaga dhigo. Huwa howlulmowqifku maa baa la yidhahdaa howlka mowqifka, meesha la taagan yahay dhibkeeda. Hawl waa dhib, sow maa? Mowqifka la taagan yahay dhibkiisu maa baa la yidhaahdaa yanaalu naasu, dadku ay gaaraan, fiihi maagiisa, fiihi maagaas oo min ashadaa'idi baa howlulmowqif la yidhaahdaa, iyo walmasaa'ibi, dhibaatooyin. Shidada iyo dhibaatada dadku gaarahayo ama dadka gaaraysa yaa la yidhaahdaa howlulmowqif. Ka duulilwuquufi, istaagga dheeraantiisa, waa imisaa sano. Wa ka iljaami alcaraqi, dhididka iljaamintiisa, annaasa, xakamayntiisa, annaasa, tadka uu xakamaynayo, xataa yabluqa, ilaa uu gaaro, aadaanahum, dhagahooda. Wa dunuwi shamsi, cadceedda soo dhowaynteeda weeye howlulmowqifku, min aru'uusi, loo soo dhowaynaya madaxyaalka dadka, xataa laa yakuuna, ilaa aanay ahaan, baynahaa iyo wa bayna ru'uusi alkhalaa'iq, bayna ru'uusi alkhalaa'iq ilaa qadru maylin ama qadru miilin. Qoraxda laysku soo dhowaynhayaa ka mid ah howlulmowqifka, ilaa dadka madaxiisa loo keeno mayl oo kale, maylkii masaafada ahaa, ama miil oo kale oo kan isha lagu indhakuusho, labadooda midaad tiraahdidba. Howlulmowqifku marka waa dhibaatooyinkaas intaas. Akhdu suxufi dheh, suxufta qaadashadeedii. Wahya suxuftu alkutubu, kutub baa la yidhahdaa, allatii kutubtii kataba almalaa'ikatu, malaa'igtu ay dhig, katabatil malaa'ikatu dheh, katabat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu ay qoreen, fiihaa kutubtaas, acmaalahum, acmaal alaadamiyiina, bani aadamka acmaashooda kutubtii ay ku qoreen weeyaan suxufta lagu sheegahayaa. Fi dunyaa ay ku qoreen. Yaakhudu, way qaadan, haa suxuftaas, almu'minuuna, mu'miniintu, biaymaanihim, midigyaalkooday ku qaadan, walkufaaru, gaaladuna, bishimaalihim, bidixdooday ku qaadan. Wa luzuumuhaa, laasimkeedu, alacnaaqa buu ahaaday, meesha ay kutubtaas lagu qaadanhayaa oo.
Laazimaysaa waa luqunta. Fa kullu insaanin, qof kastaba, mucallaqun kii la xidhay weeye, kitaabuhu kitaabkiisu fii cunuqihi, luqunta kii kitaabkiisa looga xidhay weeye. Mucallaqun mid la xidhay, kitaabuhu fii cunuqihi, intay soo duushay surka kuu gelinba, ama markii gacanta midig lagaaga dhiba kabacdi yaa haddana surka laguu gelin kitaabkaagii. Eeg hadda, alwasnu baa asna waajib ah iyo walmiisaanu, iimaanulwasni iyo walmiisaan, wasanka acmaasha la miisaamin iyo miisaanka lagu miisaamaya laftiisaba rumayntoodaa waajibin. Marka wuxuu ku yidhi walwasnu wasanka iyo walmiisaanu miisaanku wasnu acmaalilcibaadi weeye. Maya, waxaad tidhahdaa wasnu acmaalilcibaadi, addoommada camalkooda wasanka la miisaamahaya, xaqun laazim weeye, haabitun oo sugan. Xaqun maa laa maala maa laa yaqbalu zawaal, wixii aan zawaal aqbali karin baa inta badan loo isticmaalaa xaqa marar badan. Marka xaqun haabitun, laazim sugan oo in aan la waayaa aanay suuragal ahayn weeyaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: walwasnu wasanku yowmaidin, dharaartaas qiyaamada oo mowqifka la taagan yahay, alxaqu yowmaidin alxaqu kii haabida weeye oo sugan oo xaqa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wanadacu waanu dejin almawaasiina, kuwii wax lagu wasnahayay, wanadacu almawaasiina alqisda liyowmi alqiyaamati. Miisaankii iyo wasankii labadiiba aayaddii way kuu sheegtay, soo ma aragtid? Miisaankii wax lagu miisaamahayey ee garsoorahayey yaan qiyaamada u dejinayna, maalintaa qiyaamadaan samaynaynaa Ilaahay leeyahay. Wahuwa miisaanku miisaanun xisiyun weeye, kii aad taqaanaya kafadaha saas kala lahaa oo xisiga ahaa weeyaan. Lahu waxaa u ahaaday lisaanun carab iyo wa kafataani, laba kafadood. Lisaanka ma taqaan? Meesha dhexda ah ee laga fiiriyo weeye, hadba dhinacay u liicsanta. Waxaan u malayn wax gatay maynu lahayn. Markii shayga miisaanka la saaro, hadda lambarun baaba la fiirsaday oo soo boodaye. Miisaankii asalka ahaa haddii dhinacaanu rajaxan yahay xagga u leexanaya, soo maa? Haddii dhinacaanu rajaxan yahay xagga u leexanaya, haddii kalena meeshaas yar ee ka sarraysay ayaro fiiqan buu sidaas dirita ugu noqonaya. Marka waa saas carabka kuu sheegaya, waa kaas. Lahu lisaanun baa u ahaaday meeshaa dheer ee lagu fiirinaya qiyaasta iyo wa kafataani, labadii kafadood oo kale rajaxmaysay. Ixdaahumaa ay niiratun tahay mid ifaysa, wahiya alyumnaatan midig weeyo camalka wanaagsan lagu ridi, almucaddatu loo diyaariyey lilxasanaati, xasanaadka loo diyaariyey. Walukhraa kafada kale mudlimatun mid madow oo mugdiya weeye, wahiya alyusraa bidixda weeye, almucaddatu loo diyaariyey lisayaati, xumaantii loo diyaariyey. Wa ama almawsuunu waxa la wasnahayaa fa huwa suxuf alacmaali, camalku waraaqaha uu ku qoran yahay. Kan la wasnahayaa waa waraaqahay camalku ku qoran yihiin. Asiraadu jidkii, maasha Allah. Day hadda waxaas baa naga horeeya, waan iska qoslaynaa, iska tumanaynaa, waxaan rabnaan iska samaynaynaa. Doqomo ari xoolaha xitaa naga caqli haddii bahal kusoo dhex dhaco wuu cararaa, kala cararaa, soo maa? Xooluhu way kala belaysan yihiin, idoo kalaana idaha sugaa la yidhaha intuu neefkaas dilhaya bahalku, kuwa kaloo kusoo ordaya intii kale waa u dhoobanaya. Marka idihii camal baan nahay. Day hadda asiraadu, siraadkii ayaa asna rumayntiisii waajib tahay. Huwa siraadka ama jidku jisrun buundo weeye. Jisriga buundadaa la yidhahdaa. Hadda carabiga adiga arkay, jisri baa carabiga inta ku wada qoran, soo maha? Buundooyinko dhan buundo weeye, mamduudatun taagan, calaa matni jahanaba, jahanaba dusheeda taagan. Waa buundo jahanabo dusheeda sidaa u taagan. Yariduhu waxaa marin alwaluuna iyo walaakhiruun, dadkii horreeyey iyo dadkii dambeeyey gedi way wada marahay. Alla bahalkaas cajabsana. Huwa jisrigaanu adaqu mid jilicsan weeye min ashacri dintii, wa axaddu mid ka af badan weeye min asayfi seefta. Waa anwaac ama waa axwaal, labadaba marba waa nooc. Qaybtaasaanu noqon, qaybtaana saanu noqon, qaybtaana saanay noqon. Waxaa kaloo la mid ah asagoo haddeer waddo ku ahaabo wuxuu kuu noqon dirqigaas, wuxuu kuu noqon haddana taa af kale oo isku bedelin oo markiiba ku kala goynaysa.
Wuxuu noqon hayaa marna sucuud, marna hubuud. Haddeer asagoo saa u taagnaa ayuu noqon hayaa ul taagan oo xagga ah oo buur ah oo wax fuuli kara la arag. Asagoo sinaabow ceel noqon hayaa oo hubuud ah, ama qaybow markii horeba saa ugu samaysayoo qaybtaan waasaan, qaybtaanna waasaan, qaybtaanna waasaan, intabana waa inaad marto. Calaa matni jahannamana waa dul taagan yahay. Laa ilaaha ila Allah, Muxamad rasul, maa sha Allah. Awalahu buu yidhi, awaluhu awalkiisu muxuu yidhi? Huwa adaqu, mid jilicsan weeye, min ashacrati, tintii, wa axadu, mid ka af badan weeye, min asayfi, sayftii. Qof iyo camalkiisaa lagu marin. Awaluhu, bilowgiisu, min almawqif, halka mawqifkii laysku xisaabahayay ayuu ka soo bilaaban. Wa aakhiruhu, dhammaadkiisuna, fii fadaa'in, meel bannaan ayuu ku dhammaanoo markii laga baxo jahanamadaas laga dhammaadaa bannaankaas markaa ahlu jannadii ay jannadoodii u gudbin. Fiihi waxaa ku sugan darajun, sallaalimo, yuscadu loo korin calayhi ilaa baabiljannati. Markii asagaa la maraya ilaa jahanamo iyo jannadii isku meel kuma yaalliine. Darajun baa ku sugan, sallaalimo ama jaranjaro, yuscadu loo karahayo calayhi darajkaas ilaa baabiljannati, albaabka jannada waa ciliyin, iyadu way kor loo korahayo ayaa ku sugan. Day hadda wa duuluhu, dheerarkiisu, 3000 sana qiyaasiyan haddii la yidhaahdo 3000 oo sano weeye. Alfun sacuudun waa waxaan o dhan waa siday nusuustu soo aroortay. 1000 sano waa kor baa loo fuulin, wa alfun hubuudun, 1000 sanana hoos baa loo daadegin, wa alfu sanatina istiwaaun, 1000 sanana sinaan baa lagu marahaya. Waa waqtulmuruuri, muruurka waqtigiisu, cala siraadi la marahaya, bacda alxisaabi, waa xisaabta bacdigeed. Markii maxkamaddu kuusoo dhammaato yaa la isku dareerinayaa meeshaan Soomaal cajabta qabta. Marka haddii markii hore qofku kusoo faa'iida xisaabtiisii, haddee kaba cabsan mahayo oo nooc kalea Ilaahay u samayn. Kal barqil khaadif ayaa qaar u marahaya, sida oo hilaaca bidhiqdiisa oo kale, daqiiqadba wuu tegey. Qaar waxay u marin sida diyaaradaha hadda orodka dheer oo kale. Qaar waxay u marahayaan faraska orodka dheer oo kale. Qaar waxay u marahayaan nin orod dheer oo kale. Kuwa waxay u marin socod, kuwaa salka ku socod, camalkiisi baa saa intaas noqday. Qaar baa gurguurad kunkaa sano inuu gurguurad uga baxo doonahaya. Marka waqtulmuruuri muxuu yidhi? Cala siraadi la marahaya bacda alxisaabi buu ahaaday. Xisaabtu markay dhamaata kabacdi ayuu ahaaday. Juqraafiya xitaa wixii o dhan lagugu sheegay soo ma aragtid? Saad u ilbaxday ma arkaysaa? Godka markii lagu dhigo adugu waa taqaan qofka la dhigo intii ka dambaysay arrintii siday u socotay wataas. Wannaasu, dadku, mutafaawituuna, kuwa kala tagsan weeye, fi najaati, badbaadada iyo badbaadada la'aanteeda kuwa ku kala bedelan weeye. Fa minhum waxaa ka mid a assaalimu, mid nabadgalay, mid nabadgalay min alwuquuci, ku dhicid, fi naari lagu dhaco, mid ka nabadgalay baa ka mid ah. Ilaa naga nabadgeli. Wa minhum waxaa ka mid a alwaaqicu fiiha, mid ku dhacay ku dhicin. Ilaahu hanaga dhigi kuwaa ku dhacay oo naga najee. Imaa cala taabiidiya wadawaam, inuu ugu dhaco weligiisba dhiciddaa uu ku dhacay aanu ka soo noqonayn. Wahum lkufaar weeye iyo walmunaafiquuna, munaafiquun cala dawaam bay ayagu dhicidoodu tahay. Ow cala taaqiiti, inuu ugu dhaco waqtiyayn. Wahum cusaatulmuuminiin, muuminiinta qaybta la abaal marinayo weeyaanoo ilaa waqti ayay ku jirahayaan markaa iyagu markaasoo markaasaa laga soo saarin. Markii dee maxaa ma naf baa u harinba hadday marku dhaco qofku meeshaas. Eeg hadda, fa minhum waxaa ka mida dheh asaalimu baa ka mida, mid nabadgalay dadkii. Waa mutafaawituun, kuwa kala duwan weeye, min alwuquuci fi naari lagu dhaco ayay ka nabadgelaya. Wa minhum dadka waxaa ka mid a alwaaqicu fiihaa, mid ku dhacahaya oo jahanabo dusheeda hadda ka soo dhic ayadii ku dhicin, imaa cala taabiidi inuu ugu dhaco abad iyo wadawaami joogto daa'im. Wahum lkufaaru, gaalada weeye, iyo walmunaafiquuna. Aw cala taaqiiti, waqtiyayn inuu ugu dhaco. Wahum cusaatu lmuuminiina, muminiinta cusaadoodii weeye. Duud isku geeyo, fa calaa qadri listiqaamati, toosnaanta qadarkeeda, cala siraadi lagu toosnaada jidkii almacnawiya ee macnawiga ahaa oo fi dunyaa adduunyada yow yakuunu ahaanayaa.
Athabaatu, sugnaantu, iyo wanajaatu, koritaanka, cala siraadi lagu sugnaadoo la koro, alxisiyi, siraadka alxisiyi ee runta ahaa, fi laakhirati, aakhirada fiigeeda. Wakaas marka horeod adduunka joogto jidkii macnawiga ahaa oo daacadii iyo cibaadadii iyo taxafudu dunuubkii markii aad ku toosnaato, hadhowna jidkaaga siraaq waa toosnaanhaya oo xisiga waa toosnaanhaya. Markii marka hore aad shahawaadkaagii raacdayna, haddee waxaad noqonaysaa xufat innaaru bishahawaati. Eeg hadda xadiid baa wuxuu odhanaya ay sunankoo dhan warinhayaan oo saxiixa. Ilaahay markuu jannada sameeyey yuu malkul Jibriil u diray. Markaasuu wuxuu yidhi: "Bal soo eeg." Malkul Jibriil waa tegey jannadii, waxa Ilaahay ku dhex sameeyey ayuu arkay. Ilaahay buu kusoo laabtay, wuxuu yidhi: "Rabbi, ruux ogaaday laabad waa kii gala, leanna wax la dayn kara maaha. Ruux ogaaday waa kii gala." Markaasaa waxaa Ilaahay ku hareereeyey waxa jannada lagu galahayo: daacada faraha badan, naftaadood ka adkaato, tasaduqa faraha badan, shahwadii oo dhanood ka tagto. Waxaa wada xarajka la xufat iljannatu bilmakaarihi sawmaa caawna aad salaad u taagnaato, maalin walbaba soonto. Waxa uu soo arkay waxa jannada lagu galahayo dusheeda ku hareeraysan lagu ooday. Uu soo laabtay, qof kale doonaa ma garanayo yiri inuu jiro Ilaahay. Naartii buu yidhi Ilaahay: "Naartii waan sameeye, soo arag." Malku Jir waa soo tegayo, wuu yimi. U malayn mahayo qof ogaaday waxaan anigu soo arkay oo naartaa inuu gelahayo, u malayn mahayo buu yidhi. Halaaga cadaabtu waxa ay tahay oo aan soo arkay, ruux ogaaday, qof aan ogaan iska daa, laakiin qof maqlay oo ogaaday oo aqoon u ogaaday inuu gelahayo u malayn mahayo Ilaahayow buu yidhi. Sababi wixii lagu gelahayaa lagu hareereeyey. Haye, haddana orod hadda ku noqo, soo arag baa la yidhi. Uu soo arkay wax alla wixii shahwaadka ahayd oo naftu jeclayd iyo maaragtay haddee takaasulkii iyo daaca la'aantii iyo wixii lagu gelahaya naarta oo dhan oo ku hareeraysan. Uu soo laabtay, Ilaahayo qof ka badbaadahaya inuu jiro oo malayn mahaya buu yidhi. Wax walba oo camalaho bani aadam jecel yahay baaba ku oodanba oo raad dariiqii lagu geli lahaaba ah. Marka waa saasoo marka hore haddaad istiqaamada samayso, hadhowta dariiqa jidka siraad istiqaamadii baad ku samayn. Haddii marka hore kii macnawigaha kaa dhumana, hadhowta kii xisiga ahana waa kaa dhumi. Wakaas wabiljumlati facalaa qadri listiqaamati, toosnaanta qadarkeeda, cala siraadi, jid lagu toosnaado, jidkii almacnawiyi ee macnawiga ahaa oo fi dunyaa, adduunyada ah, waa daacadiiye, yaa yakuunu thabaatu, sugnaantu jidka aad ku sugnaan, iyo wanajaatu, koritaanka halaaga aad ka koraysa, cala siraadi lagu sugnaado, alxisiyi buu ahaaday, siraadka xisiga ahaa. Yakuunu thabaatu kaasoo ahaaday, iyo wanajaatu, najaadka, cala siraadi lagu najaado oo lagu sugnaado, siraadkii alxisiyi ee runta ee hadhowta oo fil aakhirati ah. Ashafaacatu, shafaacadii ayaa iyana rumaynteedii ay waajib tahay. Fa nabiyunaa, nabigeennu, calayhi korkiisa asalaatu iyo wasalaamu ha ahaatee, yashfacu wuu shafeeco qaadin lilcibaadi, addoommada, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamada. Wa annahu nebigu muqadamun mid la hormariyey weeye fiihaa shafaacada calaa gayrihi, intii kale oo min alambiyaai, ambiyaa waa laga hormariyey, waalmursaliina, mursaliintii kale oo dhan, waalmalaa'ikati, malaa'igtii kale oo dhan, malaa'igta oo dhan yaa laga hormariyayoo intaa oo dhan oon weli shafeecin baa isagu shafeecaya, asagoo iyadoo axad walba uu leeyahay nafsii nafsii, ayuu isagu ummatii ummatii odhan. Waa limaa ruwiya, wixii la wariyey nebigu inuu yidhi: "Ana awalu shaaficin." Horta mid shafeeca dalbo, Ilaahayba u bareera inuu weydiisto shafeeco, yidhaaha: "Ilaah, ummaddan sidheh," kii ugu horeeyaan ahay. Wa awalu mushafacin, mid laga shafeeca aqbalo kii ugu horeeyana waanahay, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamada. Walaa fakra, arrinaan ku faantamahayana ma ah buu yidhi nebigu. Wa xadiisu shafaacati, shafaacada xadiidkeedu, mutawaatiruun, mid mutawaatira weeye. Imisaa dariiq buu ku yimid, imisaa dhinac buu ka yimid. Laysa calayhi gubaarun, wax boorhu ma saarna iyo bushi iyo magaciisii iyo waa mutawaatir. Qur-aankoo kale la midaho intaas oo dhinac ka yimid. Anwaacuhaa laakiin marka shafaacada anwaacdeedu, alulaa, midda hore, acdamuhaa, tan ugu weyn weeye. Wahiya shafaacatu, shafaacadii oo fii fasli lqadaa'i, Hadda meeshii mowqifkii cajiibka ahaa ee aan soo maraynay, ee halkaa dadka lagu wada xanimin, ee xisaabaha iyo adduun oo dhan dhicin, ee cadceedda halka laysku keenin, ee hadda aan lahayn caraqa dhiigga ee cid dhididkaa afka gelinhaya, fa yakuunu alcaraqu calaa qadri acmaalihim. Xadiidkii saxiixa waa kii ahaa, dhididku wuxuu ahaanayaa qof walba intii dembigiisu yahay, calaa qadri acmaalihim buu noqonaya. Kaan dhididkiisa labada qof oo isaag taagan baan kan kusoo faafayn kiisii kan kale, qof walba inkiisii baa yaa kharqinhaya intay u yahay. Marka wuxuu yidhi faslulqadahaas midda aha u weyn iyo wal iraaxati raaxayn midda ah min duulilmawqifi, mowqifka dheerarkiisa la yskaga raaxeeyo. Wahaadaa midkaas shafaacadaas cudmada ahoo faslulqadaha ah huwa almaqaamu almaxmuud, maqaamka maqaam almaxmuudka la yidhaha Ilahay nabiyullahi Maxamed siiyey, maqaamkii la mahdiyey ee Nebi Maxamed la siiyey weeyaan. Alladii maqaamulmaxmuudkii yaxmaduhu ay mahdinhayaan fiihi maqaamulmaxmuudka alawaluuna ummadihii horreeyey iyo walaakhiruuna kuwa dambeeyaa, ilaa faslqadahaas waa la wada leeyahay. Wannaasu dadku fii daaka alyowmi maalintaas mowqifka dheeraantiisa yatamanowna waxay tamanin alinsiraafa meeshaan inay ka dhaqaaqaan, walow ila naari, masiibada meeshaa haysa naarnaba ha aadee baa qofku tamaninhaya meeshaan Ilahay inuu ka kaxeeyo. Waa limaa yarowna waxay arkahayaan fiihi meeshaas oo min alahwaali dhibaatooyin aljisaami ee waaweyn, dhibaatooyinka waaweyn ah. Athaaniyatu shafeecada labaad ashafaacatu shafaaco weeye oo fii idkhaali qowmin qolo shafaacadeed nabiga uu shafeeco qaadahayo, fii idkhaali qowmin dheh qolo gelinteed aljannata jannada biqayri xisaabin Ilaahay ou geliyo ou nabigu shafeecahayo. Allahuma ajcalnaa minhum, allahuma ajcalnaa minhum, allahuma ajcalnaa minhum, Ilaahu naga dhig. In fara badan ayagoon xisaab iyo waxbaba arag shafeecada rasuulka Ilahay jannada ku gelinayo. Ashafaacatu oo fii idkhaali qowmin aljannata ay gelin bigayri xisaabin ay gelahayaan weeyaan midda labaad. Qaala alimaamu Nawowiyu wuxuu yidhi wahiya mukhtasatun, shafaacadaas dad badan Ilaahay jannada uu ku gelinhayo bikayri xisaab tii khaasa weeye oo bihi binabiyi nabigeenni Muxamed ahaa, binabiyina Muxamedin dheh, mid ku gaar ah weeye, calayhi asalaatu iyo wasalaamu ha aatee. Athaaniyatu tan labaad, thaalithatuna shafeecada saddexaad fii man dad shafeeca nabigu u shafeeco qaadin weeye istaxaqa naara naar mutay anlaa yadkhulahaa inaanay gelin nabigu u shafeeco qaadahay. Dad xisaabtii ku dhacay oo ku khasaaray oo naarta loo maalanba ay tahay oo haddee waxoodii eber noqdeen ayuu Ilaahay uga shafeeco qaadahayaa oo jannadaa lagu dareerin. Fii man dad oo u shafeeco qaadin istaxaqa naara naarta mutay anlaa yadkhulahaa dadkaas inaan tahan waa kii yidhi ilaa waxaan u shafeecahayaa aan qofka mithqaala daratin min iimaan qof kastoo qalbigiisa laga helo ayuu nabigu u shafeeci oo naarta in laga soo bixiyo ama naartaba usan gelin. Alraabicatu shafeecada afraad fii man shafeeca u ahaatay weeye dakhala galay annaara oo min almuwaxidiina an yakhruja inuu bixiyo minhaa naartii oo xaggeeda ka soo bixiyo oo u shafeeci nabigu. Waa ku midkaas oo haddaan sheegayow lahaa mithqaala daratin ilaa qofku camalkiisii caajizo, macnaha iimaanba laga waayo ayuu masalaba u shafeecahaya. An yakhruja minhaa naarti inuu kasoo baxsho muwaxidiintaas naarta galay. Wayashtariku waxaa wadaagsada fiihaa shafeecada dadka naarta galay loo shafeecahayo alambiyaau ambiyadii, ambiyada kale oo dhan baa iyaguna saas shafeecin, walmalaa'ikatu malaa'igtii, waalmu'minuuna muminiinta xitaa shafeecaysa oo dad naarta galay Ilaahay intay weydiistaan Ilaahay uga soo saarahayaa oo jannada u geynaya, saas weeyaan. Alkhaamisatu shafeecada shanaad fii ziyaadaati darajaati, darajaadka ziyaadadoodii oo filjannati jannada fiigeeda ay ku kala ziyaadsan tahay, taasoo liahlihaa ahluljanna jannada ehelkeeda u ahaaday. Wuxuu kaloo nabigu shafeecaya dadka ahlu jannada darajaadka inay u kala badato oo qaar meel sare la geeyo shafeecada nebiga. Fii ziyaadati darajaati dheh, darajada ziyaadadeeda ama kordhinteeda weeyaan shafeecada shanaadoo filjannati jannada fiigeeda darajaadkaasoo jannada ah liahlihaa ahliljannati loo kala ziyaadiyo dadka ahlu jannada ah.
Asaadisatu, shafeecada lixaad, fii takhfiifi alcadaabi, cadaabtoo la fududeeyo ama dad laga fududeeyo, istaxaqa mutay alkhuluuda, waarid, naarta ay ku waaraan. Wahiya mukhtasatun bihi, nabiga mid ku gaarana weeye, calayhi asalaatu iyo wasalaamu, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Kuwa naarta inay ku waaraan mutay ayaa nabiga looga takfiifinaya. Abilahab waad og tahay oo waxaad ogeed nabiga ku sameeyey, yaad og tahay oo naartii laga takfiifiyey. Faraxii maalintii nabigu uu farxay oo ku farxay oo gabadhii Thuwaybaahida uu xoreeyey ayaa axaadiidta saxiixa noo sheegayaan in Ilaahay yay Bukhaari ku sugan tahay dheh in ay Ilaahay uga fududaynhayo naarta. Saas weeye. Abilahab Bukhaariga waa kii ahay. Fiira hadda, marka asagoo khuluud mutay ayaa haddana laga fududeeya, wakaas yaa laga fududaynaya. Aljannatu, jannadii, iimaanuljannati, jannada rumaynteeda ayaa iyana laazima. Waxyaabihii maqiimaadkii ama sabciyaadkii baan ku soo jirnay, jannadu waa ka mid miyaa? Falictiqaadu, caqiidayn, fi ljannati la caqiideeyaa jannada Ilaahay inay jirto oo la abuuray oo ummadiisa uu ku abaalmarinayo, waajibun, mid waajiba weeye. Inaad caqiidaysaa waa waajib. Hadda fiiri, waajibkan waa ke? Waa kii maa yusaab calaa ficlihi wa yucaaqab calaa tarki waya kanuha. Eegad, falictiqaadu fi ljannati waajiban buu kugu yahay. Haddaadan samayna, haddee qaadi baa taho, waa dambi xun baad gashay sooma, ama iimaanba ma lihin. Eegad, wa huwana xaqu haabitun, waana wax sugan. Jannada jiritaankeedu waa haabit, bilkitaabi bay ku sugan tahay, kitaabka Qur-aankaa noo sheegay, wa bisunnati, sunnada nabigaa noo sheegtay mutawaatirka, wa biijmaaci lummati, ummadda ijmaaceeduna waa ku guntamay. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: tilka taa aljannatu ee jannada allatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiyan. Inay abuuran tahay bay ishaaradaas tilmaamaysaa. Fiiri, oy hadeer joogto. Tilka aljannatu alatii, wax aan abuurnayn saa looma tilmaameen. Marka inay abuuran tahay oo joogtay tilmaami. Iyo wa xadiidu Muslim: naxnu alaakhiruuna alawaluuna, dadka kuwa bacsiga ugu dambeeyey baa nahay soo saarka, oo haddee ummaddii ummadaha ugu dambaysaa nahay. Alawaluuna baa nahay yowma alqiyaamati, kuwa ugu horeeyana waa nahay maalinta qiyaame. Wa naxnu awalu man baa nahay, dad kuwa ugu horeeya, yadkhulu ljannata, jannada gelin buu yidhi nabigu. Wa ana Allaha tacaala, Ilaahay, qad awjadahaa fii maa madaa, waa hore Ilaahay sameeyo yidhi, zamankii tegey ayaa Ilaahay ahaysiiyey. Qad awjadahaa, Ilaahay waa u ahaysiiyey, fii maa madaa, zamankii tegey waa horaa la ahaysiiya nabigu yidhi. Markii asagu nabigu Ilaahay soo saaro noolaa buu lahaa, waa horaa la ahaysiiyey jannada. Saas weeye. Marka way jirtaayoo way qolyaha waxay odhanayaan bidacda qaar ka mid a, marka maalintaas qiyaamaha la gaaro oo dadka la abaal marinayo, dadka in la geliyo la rabaa, la diyaarinaya, maya, ma gaboobayse, mar horaa Ilaahay yooma khalaqa samaawaati walardi baa Ilaahay ayana diyaariyey. Waa qadimaadka Ilaahay, waxyaalaha wax mar hore la abuuray bay ka mid tahay. Wal aayaatu, aayaat iyo walaxaadiisu oo fii dikriha ku sugan iyo wa fii hubuutiha aktaru, mid ka badan weeye, min an tuxsaa. Waliljannati asmaaun baa u ahaaday magacyo. Haye, jannat lma'wa, dumanka jannadeedii halkii loo dunmahayey, wa jannat lkhuldi, waaridda jannadeedii halkii lagu waarahayey, wa jannatu cadnin, nagaadiga jannadeedii, wa Daarusalaam, nabadgelyada aqalkeedii, wa Daaruljalaal, weynanka daartiisii, wa Daarunaciim, nicmada daarteedii. Magacyadaas waa magacyada jannada. Annaaru, naartii ayaduna waxaad leedahay waa waajib inaad maalanba rumayso inay tahay ayadana midaas Ilaahay sameeyadoo addoommadiisa caasiyiinta uu sameeyey. Yajibu, waxaa waajiba, calaynaa an ictiqaadu ana annaara xaqun, naartu mid sugan oo joogta inay taho haabida inaan aamino caqiidayno ayaa nagu waajiba. Wahiya, naartii inay joogto, haabitatun, mid ku sugan weeye, bilkitaabi, kitaabka Qur-aanka, iyo wa bisunati, sunnada rasuulka. Qaala Allahu tacaala, Ilahay baa wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooy, aladiina kuwii aamanuu, iimaanka laga helayow, quu ilaaliya, anfusakum, naftiinna, iyo wa ahliikum, ehelkiinba, naaran ka ilaaliya, waquuduhaa, hurkeedu, annaasu iyo walxijaaratu au yahay, dhagax iyo dad baa lagu shidaa, dad iyo dhagax. Iyo wa qowluhu baa ka mida sala Allahu alayhi wasalam: ina naarakum, dabkiinaan, haadihi ee kan ah, Juzun juz oo min 70 juz'an oo min naari jahannama, naarta jahanamaa dabkeedii oo 70 meelood loo dhigay meeshi weeyaan. Walowlaa annahaa udfi'at bilmaa'i maratayni, haddaan weliba markii 70 loo dhigay meeshii laba jeer biyo la gelin, mantafactum bihaa, kumaynu nafciseen kulaylka daraaddiis, kulaylkiis. Markii dhuxushii jahanamo 70 loo kala qaaday oo mid ka mid ah juskii ka mid ahaa yaa laba jeer inta biyo la geliyey baa naartan laga iijaadiyey. Saas weeye. Ama nooc qiic ha looga iijaadiyo oo dhirta qiic la geliyey, markii la shiday baa qiici geedahoo dhan galay. Waata geedka lagala baxa soo maha, ilaa dabku madagta waxay ka timaadaa geedahay ka timaadaa ama haba iska jirta. Alqadaau dheh, qadihii iyo qadarkii. Huwa qaduhu atasliimu, hogaansan, limaa kii aad u hogaansato, qadarahu Ilaahay ou qadaray oo waqadahu uu xugmiyey. Wahuwa tacaluqu iraadat illaahi. Qado maxaa la yidhahdaa? Ilaahay iraadadiisa doonisteeda, tacalluqeeda bilashyaai ay ku tacalluqday fi lazali calaa maa hiya calayhina ay ugu tacalluqday sida uu yahay, fii maa laa yazaalu wax aan zuulayn, calaa wafqi cilmihi, sida Ilaahay cilmigiisu waafaqsanaydna waafaqsanna ay ugu tacalluqday. Wahiya min sifaati daat bay ka mid noqonaysaa markaa qadihii. Walqadaru, qadarkuna, huwa iijaadul ashyaai, ashyaada oo la ahaysiiyo, calaa qadrin makhsuusin, qadar makhsuusa, iyo wa wajhin mucayanin. Labadoodan way islaazimaan, qadihi iyo qadarku. Wejkaas mucayankaa iyo qadarka makhsuuska ahoo araadahu Llahu tacaala, Ilaahay uu doonay, oo fa huwa qadarkuna min sifaati alafcaal. Fiiri, tii hore maxaa lagu yidhi? Min sifaati daat bay tii hore ka mid tahay, fa huwa min sifaati daat, tanna waa min sifaati alafcaal. Falqadaau qadiimun markaas, ilaa waa min sifaati daate, qadihii qadiim buu noqday. Walqadru qadarkuna xaadisun, oo qadihii buu fulinhayaa qadarkuna. Labadood saas isku laazimahaya. Eeg hadda, walaa nisaaca, dood ma jirto, bayna ahli lxaqi fii ana alqadaa, qadaha, iyo wa ana alqadara, qadarku, min alcaqaa'idi inay ka mid yihiin. Ahlulxaqu iskuma hayo, kuma doodsana. Allatii caqiidadii yajibu aliimaanu bihaa, qadarka iyo qadaha inaad rumayso oo caqiidada in wax in la rumeeya ay laazimka tahay ay ka mid yihiin, ahlulxaqa khilaaf kuma jiro. Qolaa waa diiday qadarka oo waa tii hadda wixii looga xadiid rasuulku inuu sii sheegayba ah, waa tii loo keenay. Laa yuuminu, ma rumeeyo yidhi, cabdun adoon, xataa yuumina, intuu rumeeyo, bilqadari, Ilaahay qadarkiisa, khayrihi iyo wa sharihi, shar uu qadaray ama khayr qadaray, ilaa uu rumeeyo iimaan qofkaasu ma leh. Wa xataa yaclama, ilaa uu ogaado, ana maa asaabahu, waxa ku dhacaa, lam yakun, inuusan ahayn, liyukhdi'ahu, mid gafi lahaa. Tolay haddana markii meeshaa marin waxa iguma dhaceen inaadan odhanayn, kuma gafeen. Wamaa akhdaahu, waxa ku gafaana, lam yakun, inaanu ahayn, liyusiibahu, mid ku asiibi lahaa. Ilaa aad rumayso iimaan ma lihid. Alislaamu huwa, islaamka, alimtithaalu baa la yidhaahdaa, dirsan ama yeelid, imtithaal dirtoon. Waxa wixii inta lagu yidhahdo waraa waxaa samee, aad markaas samayso, wixii aad ku dhaqaaqdo weeyaan imtithaalku. Walmuraadu, muxuu yidhi? Alimtithaalu weyo, huwa alimtithaalu mathalan badiran iyo walinqiyaadu, hogaansan, limaa kii aad u hogaansantood ku diranto, jaa uu la yimid, bihi maaga annabiyu uu la yimid, sala Allahu alayh wasalam, oo mimaa kii culima la ogaaday, min addiini, diinka, bidaruurati, caddaan ama badiih ama dhib la'aan. Walmuraadu bilimtithaali, waxa loo jeedaana hee, kow, aliqraaru lisaaniyu, qirid lisaani ah, bijamiici ma aad qirto, jaaa bihi nabiyu, nebigu wixii uu la yimid dhammaan aad qirto, ashaamilu, ee weliba shamlinhayo oo uu ka mid noqonayo, lihubuuti alwaxdaaniyati oo lilaah, Ilaahay ood waxdaaniyada u sugtaa ay ka mid tahay, iyo wa hubuutu risaalati ay ka mid tahayoo lisayidina Muxamedin sala Allahu alayh wasalam, nabiyullaahi Muxamed aad risaalada u sugto, risaalada aad u sugto. Shuruudu qabuululislaami, islaamka aqbalkiisa shuruudiisu, annafyu iyo walihbaatu. Horta Ilaahan Ilaahay ahayn waa inaad anfido, Ilaahayna waa inaad sugto. Waka markaasaa laga aqbalahaya. Nafyi wixii Ilaahay ahayn oo Ilaahay oo la caabudo aad erido, iyo ihbaat Ilaahay aad sugto.
Eeg hadda, yushtaradu weliba waxaa la shardiyaa an yacrifa almacnaa, inuu garanayo, walow ijmaalan, duuduubba ha ahada, ma tafsiilin kartid. Oo hadda haddii lagu yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ashhadu anna muxamadan rasuulullahi, macnee macnaheeda ay tahay ma macnayn kartid, laakiin duuduub waxaad u garanaysaa inaad loo jeedo Ilaahay oo la qirahayo iyo nabigoo risaalada loo qirahayo, risaaladiisii la sheegahayo, yaa duuduub ahaan u garanaysaa. Waa okay. Marka muxuu yidhi? Laakiin haddee waa arrin khatara, iska inaad intaas keliya un barato, isku day intaa keliya inaad barato adoo muslim sheegan oo intaa aqoonin, soo hoog iyo halaag ma aha, hoog iyo halaag. Ya in badan baan aqoon oo weliba dhinacyada naga fadhiya oo mar walba nala jooga oo ayagu inay badbaadaan annagaan xitaa badbaadayn. Qof muslim sheeganaya oo laga yaabo inuusan shahaadateynka macnihiisa aqoonin oo ku laazimahaya oo kula jooga oo caamadaas iyo dadkaas iskala kaayo joogaa, kuma badbaadayno. Maasha Allah. Yushtaradu waxaa la shardiyaa an yacrifa, inuu yaqaano, almacnaa walow ijmaalan, wa an yatarataba baa shardiga inuu kala tartiibiyo oo tawxiidka ilaahiga uu hormariyo, risaalada markaas qiritaanka rasuulnimada uu marka rasuulka markaa uu dambaysiiyo. Ee falow cakasa, hadduu cagsiyo, ashhadu anna muxamadan rasuulullahi wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah uu yidhaahdo, lam yasix, ansixi mahayo. An yuwaaliya, shardiga afraad waxa weeye wa an yuwaaliya, waa inuu xidhiiriyo, baynahumaa, labada shahaadateynka waa inuu xidhiiriyaa. Falow taraakhat ithaaniyatu, tan dambe oo ashhadu anna muxamadan rasuulullahi hadday dib dhacdo, canilulaa hadday ka dib dhacdo, lam yasixa islaamuhu, waa kii soo islaamahay, islaamkiisu ansixi maayo. Tawxiidkii markuu sheegay oo la yidhi macnaheediina uu garanaya inay tahay Ilaahay mooya ilaah kale ma jiro, ayuu yidhi bal inta kale iigu kaadiya, haddana aan ka baaraan dege, weli ma islaamin. Baaliqan qaangaar, caaqilan wax kala garan. Falaa yasux, ma ansaxayo, islaamu gayrihima, ruux aan baaliq caaqil ahayn islaamnimadaas ansixi mayso, ilaa tabiican, taabic inuu yahay mooye, aabihii hooyadii mid ku raacaya islaamnimadu inuu yahay mooye. Ama hadduu aabihii hooyadii ku raacayo, saqiirka iyo majnuunka labadaba tabac baa islaamnimada lagu siinaya. Asaadisu, kan lixaad, wa an laa yudhira weeyi, wa an laa yadhara, waa inaysan muuqan, minhu xaggiisa, maa calaamad yunaafi anfinhaya alinqiyaada, hogaansanka Ilaahay aad u hogaansantay ama iimaanka aad sheeganayso wax ka hor imaanaya waa inaanay ka muuqan qofkii. Falaa yasux, ansix maayo, islaamu saajid, kii sujuudaya islaamnimadiisii, lisujuudihi, marka uu sujuudahayo kan sanam u sujuudin islaamnimadiisi ansixi mayso. Muslim baanahay, sanam baana u sujuudahaya, maya. Toddobaad waxa weeye, shardiga toddobaad, wa an yakuuna, weynuu yahay, mukhtaaran, mid doortay. Falaa yasux, ma ansixin, islaamu lmukrah, kii la diqiya islaamnimadiisii, ilaa idaa kaana xarbiyan oo murtadan. Horaadu soo martay inuu ama yahay murtad oo islaamnimada khasab u gal ama waa lagu dilin baa la odhan, xarbigana ama waa lagu dilin ama islaamnimada galba kaas. Fa haadaa kanu mucdamu mutacaliqaati alislaami, waxa aan soo marnay islaamka waxa ku tacalluqay kuwiisii waaweynaa weeye ama intiisii badnayd, mucdamkii oo bishaklin ijmaaliyin, si duuduuban lagugu soo sheegay. Weliba tafsiil baad adigu moodaysay saddexdii cashar oo laguu soo akhriyay ama afartii cashar, laakiin waa ijmaal markii la eego. Maya, fa haadaa mucdamu mutacaliqaati alislaami, waa kan hadda islaamnimadii aan soo bilownay. Alislaamu huwa imtithaalu, huwa alimtithaalu iyo walinqiyaadu lima jaa bihi nabiyu mima culima min addiin bidaruurati laga soo bilaabo wey, bishaklin ijmaaliyin lagugu sheegay. Ama iimaankii miyaa? Aliimaanu huwa atasdiiqu, rumayn, bilqalbi laga rumeeya faqad, wa calayhi tasdiiqaas bay tajrii dureerin axkaamu laakhirati, axkaamta aakhirana tasdiiqaas qalbigaa unbuu qofku ku helaa. Haddausan tasdiiq qalbigu jirin, aakhara iimaaniya adduunka weligiis buu tukanhayado waa ashahaadanaya, laakiin tasdiiq qalbiga ma lahayn, aakhara waxba uma jiraan, waa munaafiq, waxuu jira aakhira ma jiro. Waliqraaru, qiridda carabku, shardun bay waxay u tahay liijraa'i axkaami dunawiyati, axkaamta adduunka in lagu dureeriyo, wax loo nikaaxiyo oo la dhaxlo, asagoo wax dhaxlo oo qubuuraha islaamka lagu xukumkii qof muslima la siiyo. Eegad, faman aqara, qofka qiray, bilisaanihi, carabkiisa, walam yusadiq biqalbihi, qalbigiisana aan uga rumaynin, fa huwa qofkaasu muuminun weeye cindanaa, annaga agteeda hadda muumin weeye, carabku ka qirahaya. Wa kaafirun, gaal buu yahay, cinda Allahi, ilahay agtiisana, min ahli naari xaaluu yahay.
Ilaa qalbigii kama rumaysna, waa munaafiq. Waman sadaqa, qofka rumeeyey, biqalbihi, iimaanka qofka qalbigiisa ka rumeeyey, walam yuqira bilisaanihi min gayri cudrin, cudurdaar hadduu jiro qofkii maba hadli karo ama waa la ikraahaya, kaas isaga war ma leh, fa huwa kaafirun weeye cindanaa wa muuminu weeye cinda Allahi. Laakiin asaga laftiisa waxaa la yidhahaa waa inaan dalab mancigiis imaan. Markii manci yimaado oo masale aada nisaac badan u leh oo jumhuurta ay aada ugu doodaan, markii la yidhaahdo islaam waa markaan laga dalban, marka uu sidaa noqon hayo, inkastoo iya lafta khilaafkeedu badan yahay. Haddii laakiin mar laga dalbayo uusan samaynin, maya, cind Allahi iyo wa cinda annaas midna, mar hadduusan afka ka sheegin inta laga dalbay waxba kama jira. Waman ataa bihima jamiican, qalbigana qofka kala yimaada iimaankaas afkana uga dhawaaqa, fa huwa muuminun bow cindanaa iyo wa cinda Allahi baya, annaga agtayada iyo Ilahay agtiisaba waa muumin dheh. Waliimaanu arbacu maraatiba, maraatib afara weeye, oo alaab dad gaaruhu leeyaha laga yaabaa bay noqone. Aluulaa, midka koobaad, iimaanulmunaafiqiina, munaafiqiinta iimaankoodii, bialsinatihim, carabkooda ugaga iimaan ahaa, kaas oo ama iimaankaas oo bialsinatihim ahaa, carabyaalkooda, duuna quluubihim, xaaluu yahay qalbigooda la'aanti. Wa inamaa yanfacuhum buu anfacahayaa fi dunyaa baa waxa anficin. Wa inamaa yanfacuhum, iimaankaas munaafiqiinta, fi dunyaa buu anficin, lixifdi dimaa'ihim buu anficin, dhiigooda ilaalintiisa, iyo wa sawni amwaalihim, xoolahooda ilaalintiisa buu anfacaya. Wahum ayagu fi laakhirati, kamaa qaala tacaala, Ilaahay siduu yidhi weeye, ina almunaafiqiina fi darki lasfali bay ahaadeen min annaari, meesha ugu xumayd baa la geeyey, soo ma aragtid? Subxaana. Wahum kuwa wahum masiibatun cudmaa bay cala almuslimiina ku yihiin, saas miyaa? Wahum munaafiqiintu masiibatun cudmaa, masiibo weyn yay cala almuslimiina ku yihiin, oo haddee way ka tirsan yihiin, sow maa? Ilaa qofkii muumin buu isku sheegahaya, mana ahan muumin. Athaaniyatu, martabada labaad oo iimaanka, iimaanu caamati almu'miniina, mu'miniinta intooda badan ama caamadooda waxaad tirahdidba ama intooda badan iimaankoodii weeye oo biquluubihim ah, iimaankooda qalbiga ah, iyo wa bialsinatihim, carabyaalkooda labadaba ah. Laakinahum, muxuu yidhi, lam yatakhallaquu, kama ay dabeecad yeelan, bimuqtadaahu, iimaankaas ay qalbiga ugu jira wixiisii, oo wixii iimaanku ka reebi lahaa ka hari maayo, iimaanku wuxuu ka xifdinayay kama harahayo. Walam tadhur, kamana muuqan, calayhim, korkooda, thamaraatulyaqiin, xaqiiqa ahaan inay iimaankaas waxa ay aaminsan sheeganayaan ay run tahay kama muuqan, mirihii kama muuqanayaan. Ilaa qof iimaan sheeganaya haddana cisyaankii iyo xadgudubkii iyo iska samaynaya, ma thamaraad baa ka muuqda? Maya, thamaraatulyaqiin kama muuqato. Fahum calaa khadarin cadiimin, Khadar weyn bay ku sugan yihiin. Athaalithatu, martabada saddexaad, iimaanulmuqarabiin, kuwa Ilaahay u dhowaaday iimaankoodii weeye. Wahum kuwaasu aladiina kuwii weeye halaba uu qaalib noqday calayhim korkooda istixdaaru caqaa'idil iimaani, iimaanka salgiyaalkiisii iyo caqaa'idiisii kuwa uu waxa weeye uu xaadir u yahay. Fandabacad, markaas ay dabeecowday ama madbacad ay ku noqotay, bidaalika bawaadinahum, caqaa'idul iimaankiibaa qalbigoodii dabeecad ku noqday markay xaadirsadeen. Fadaharad, markaasay calayhim thamaraatu daalika ka muuqatay. Oo maxay samaynayaan? Waxaan Ilaahay ridihiisa iyo daacadiisa ahayn ma aadahayaan. Qalbigoodiibuu ku dhegey, ha, qalbigoodiibuu ku dhegey markii ay xaadirsadeen. Waxaa la yidhahdaa wax walbaba markaasaa istixdaarka u samaysato, waxay noqonaysaa wixii cisyaan ahaana inaad ka harto, wixii cibaadiya daacahana aad qaabisho, sow maahan? Qalbigaagiiba marka wuxuu ku noqonayaa shaabad mundabic, markaasuu adigiina kaa daahirhaya. Waa sidaasi nusuusta u muujinaysa, oo shaqadaad qabanaysa waa wax kale ma ahane, Ilaahay unbaad u qabanaysa bis. Eeg hadda, falaa yucawiluuna, cuskan mahayaan, calaa shayin oo siwallaahi, Ilahay wax ka soo haray ma cuskanhayaan. Walaa yakhaafuuna, mana cabsanhayaan. Walaa yarjuuna, mana rajaynhayaan, hayrahu, yakhaafuuna ka cabsan mahayaan, hayrahu, Ilahay kayrkii ka cabsan mahayaan. Walaa yarjuuna maalan ba waxba ka rajayn mahayaan, hayrahu, Ilahay kayrkiina wax ka rajayn mahayaan. Mawlaha keliyay ku xiran yihiin. Alraabicu, martabada afraad oo iimaanka, iimaanu ahlilfanaa'i fi tawxiidi, qolada tawxiidka ku tagtay iimaankoodii weeye, istiqraaq almustaqriqiina, ee dabaashay ama ku dhumbaday ama ku qarqoomay, fi lmushaahadati, Istixdaarka ay Ilaahay iyo aayaadkiisi iyo aalaadkiisi iyo nicamtiisa ay xaadirsadeen, mustaqriqiin. Facbud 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 illaah, Ilaahay caabud bay ahaadeen kuwaas. Marka xadiidkii kaanaka taraahu, Ilahay waxay uga cabsanayaan oo ugu cibaadaysanayaan sida asaga oo iyagoo arkahayo oo kale. Waaqriqnii, muxuu yidhi? Fii cayni baxri lwaxdati, waxaa maalan baa imaasheeyey baxrulwuxdati, xataa laa araa, ilaa aanan arag, walaa asmaca, aanan maqal, walaa ajida, aanan helin, walaa axisa, aanan dareemin, ilaa bihaa, caynulwuxdada ma ahane wax kale, wuxdatu rabbi. Wa haadaa maqaamun weeye oo laa yunaanu, aan la gaarin, ilaa bishiqi nafsi, nafta oo aad ka shaqaysiiso. Raggii rag ahaa halkaasay mari jireen, soo maa? Ahlu suluuqii, ahlu ahluxaq ahaa. Laa yunaanu, aan la gaarin, ilaa bishiqil, maxuu yidhi, anfusi, nafta oo aad dhibaataysa maahane. Wa huwa maqaamu alambiyaai, ambiyada maqaamkoodii weeye, iyo walmursaliina, mursaliin, iyo wasidiiqiina, sidiiqiintii, iyo walkhawaasi oo min almu'miniina. Wa huwa wuxdatu shuhuud, wuxdatu shuhuud weeye, lalwujuud, wuxdatulwujuud ma ahan ee fafham, saa u garo. Ma kala taqaanaa qaybahaas? Waa kitaaba dhan oo waxaasu ma banaana iyo waxaas waa bannaan yihiin, inta loo maroo kale ka badan loo maro. Eeg hadda, waa baabusalaad iyo baabuzaka iyo baabusoom iyo kale, abwaab saas wey. Umuuru diini, addiinu diin huwa sharcu baa la yidhaahdaa, iyo washareecatu. Maya, addiinu diin dheh, huwa asharcu hee, iyo washareecatu shareeco, iyo walmillatu milladu, bimacna waaxid dheh. Addiinu huwa sharcu weeye, diinku saas dheh, iyo washareecatu iyo walmillatu bimacnan waaxid, saddexdoodu waa macno waaxida. Diin, shareeco, millo, saddexdoodu waa isku mid. Huwana maa baa la yidhahdaa sharacahu llahu, Ilaahay tacaala shanuye, calaa lisaani nabiyihi, nabigiisa carabkiisii wixii Ilaahay uu ku jideeyey weeyaan. Wayadkhulu, waxaa gelin taxta canaasiirin alaaata: imtithaalu awaamir illahi, amrillaahi, waijtinaabu maa naha allaahu canhu, watasliimu liqadaa illahi wa qadarihi. Saddexdaasayna noqonaysa oo taxtigiisa galahaya. Ashahaadataani waa liqowlihi calayhi salaatu wasalaam: umirtu, waxaa lay amray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la diriro, xataa yaquuluu, ilaa yidhaahdaan, laa ilaaha ila Allah. Faidaa qaaluuha, markay yidhaahdaanna haa oo laa ilaaha ila allahu, casamuu, way ilaaliyeen, minii dimaa'ahum iyo wa amwaalahum ilaa bixaqihaa, ayada lafteeda xuquuqdeedii maahan, lagaaga tegi maayo. Markaad shahaadada la timaado, salaadii tukaa lagu oran, soonkii soon baa lagu oran, qofkii aad disho waa lagaa qisaasin, ilaa bixaqihaa waa saas. Wa xisaabuhumna cala Allahi tacaala, buu yidhi nabigu. Kii hadda afka ka leh oo aan qalbiga aanay uga jirinin shahaadateynku, Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa la xisaabtamin, buu yidhi. Walmuraadu maca qowlihi Muxamedun rasuulullahi weeye, xataa yaquuluu laa ilaaha ila allahu Muxamedun rasuulullahi weeye, maca qariinatiha Muxamedun rasuulullahi baa mar walba la daba dhigaa, soo maahan? Meelo yar yar unbaa laga reebaa. Asalaatu hiya, salaadu, cimaaduddiin, cimaaduddiin, diinka tiirkiisii weeye ama saldhigiisii. Wa cisaamulyaqiin, yaqiinta xarigeedii weeye ama cuskashadeedii. Wa raasulqurabaat, khayr oo dhan iyo qurbi Ilaahay loogu dhowado o dhan madaxoodii, kurkeedii weeye salaadu. Wa quratu daacaati, daacada oo dhan iftiinkeedii ama bariirteedii ama wejigeedii, bariirteedii, iftiinkeedii weeyaan. Qaala Allah, salaadu intoo dhanba waa saas. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan bay ku ahaatay, mid la waqtiyey, mid la waajibiyey lana waqtiyeeyey bay muminiinta ku ahaatay, waqti bay leedahay. Wa su'ila calayhi salaatu wasalaam: ayul acmaali afdalu? Qaala, wuxuu yidhi nebigu: asalaatu oo limawaaqiitihaa, salaadood waqtigeeda ka tukato yaa camal ugu fadli badan. Qaala Ibnu Mascuudna wuxuu yidhi, radia allahu canhu, asalaatu mikyaalun, salaadu waa aalatulbeeg ama waa beegag kan wax lagu beego, koombadii wax lagu beegahayy, mikyaal tii wax lagu beegahayey. Faman awfaa, salaada ninka qofka oofiyaa, istawfaa, beegiina waa oofsaday. Waman dafafa, salaada qofka fududeeya, faqad calima, Ilaahay faqad calima, qofkaas wuxuu og yahay, maa qaalahu Llahu, Ilaahay wuxuu u yidhi lilmudafifiina, kuwa beega fududeeya, faweylu lilmudafifiin, soo maa? Toga naarta waxaa leh halkaas saas u fasiray.
Wahiya salaadu aqwaalun qowlyaal iyo wa afcaalun ficilo, muftataxatun lagu bilaabay bitakbiiri, Allahu akbar, almaqruunati lala xiriiriyey biniyati niyo, mukhtatimatin lagu dhammaystiray bitasliimi, assalaamu calaykum wey. Waa xaddii aad ku taqaanay salaada. Hiya aqwaalun qowlyaal weeye, wa afcaalun ficilo, arkaantaa intaa soo gelaysa, muftataxatun lagu furfurtay bitakbiiri, Allahu akbar, almaqruunati biniyati niyo lala xiriiriyey, mukhtatimatun lagu dhammaystirayo bitasliimi, assalaamu calaykum. Wa xikmatu mashruuciyatiha, salaada xikmada ka muuqata marka la fiiriyo, atadallulu isdullayn iyo walkhushuuc isjejebin, iskhushuucin bayna yaday Illaahi tacaala, aada isdullayso ood iskhushuuciso. Waxaa la rabaa marka aad taagan tahay in qalbigaagu Ilaahay ku xidhan yahay, salaada keliya uu diyaaru yahay, oogadaada oo dhan. Hadda sidaan la odhanayo waa hay-atulkhushuuc. Ogow, markii qofku sidaa yidhaahdo qof khushuucsan buu noqonaya, xitaa hay-ad ahaan iyay tahay hay-atulkhushuuc. Eeg hadda, fiira hadda, wa munaajaatuhu weeye la koodistiisa ama la hadalkiisa Ilaahay bilqiraa'ati lagula hadlo, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu, wa bidikri lagula hadlahayo, subxaana rabbiya alaclaa aada odhanayso. Eeg hadda, wa biducaai aad kula hadlayso oo rabbi kfir lii warxamnii wajburnii aad leedahay inta oo dhan. Marka haddii qalbigaagu maqan yahay intaan o dhan, Ilaahayna aad la hadlayso, doqonnimo weynaa. Eeg hadda, iyo wa isticmaaluuljawaarixi, jawaarixda oo xibnahaaga oo loo dirhayo fii khidmatihi, Ilaahay khidmadiisa iyo ushaqayntiisa, jawaarixdaada iyo gacmahaaga aad u diraysid weeyaan salaadu, maca muraacaati aladab iyo lala qabo aadaabi dheh, aadaabta ilaalinteeda iyo lala qabo, iyo wa istixdaaru lcilmi biannahu intisaabun inuu yahay inaad xaadirsato, ogaanta aad og tahay, ogaad og tahay inaad xaadirsato, biannahu intisaabun joogid bayna yaday Illaahi tacaala, intisaab oogasho, oognaan, ogaa, istaagid la istaagay. Intisaabku waa taagnaantan baa la yidhaha intisaabka, taagnaan aad taagan tahay oo aad xaadirsato bayna yaday Illaahi tacaala, Ilaahay hortiisa inaad taagan tahay aad xaadirsato. Axkaamu sharci. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.